Xamse Cabdibarre waa sayidka nool, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan noolka weeye, waana asad, waa libaax. Magaca Xamse markii af Soomaali ahaan.
Inay reer Khaatumo ay noqdaan maamul goboleed ku faraxsan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxay mudnaayeen oo xaqa u lahaayeen si waxaa la yidhahdaa baranki ah in loo fariisiiyo oo beesha Daarood maadaama ay maqan yihiin oo Jubbaland iyo Puntlandba maqan tahay.
Wasaaraha waxaan leeyahay waxyaalo badan oo siyaasiyiinta isaga ka horraysay oo beeshan matalaadda la wadaagtay aanay ku dhiiran ayuu ku dhiiraday.
Wallaahi waa soo dhaweynaya, waa nifaan reer SSC Khaatumana. Waxaan leeyahay hambaliyo ilmaadeerayaal, waa ilmaadeertay.
Waxay jecel inuu sheego maanta waa ku khasban yahay. Marka dee qadiyadaasi qadiyad laga laaban karo maa, qadiyadaasi qadiyad adag weeye. Qofkii dee yidhaahdo indhahaas ka tuuree, indhahaas ka tuuree.
Habeennimadii xalay ayay ahayd markuu ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay Khaatumo State inay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, aysan ahayn meel lagu muransan yahay. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyay ra'iisul wasaaruhu inay Khaatumo State ay ka qaybgeli doonto shirka golaha qaranka, isagoo halkaasina uu casuumaad ka soo gaarsiiyey bulshaweynta magaalada Boosaaso. Ayaan mikrofoonka la dhex maraynaa annagoo dareenkooda ka wareysan doona.
Waa soo dhaweynaya marka hore. Xamse Cabdibarre waa sayidka nool, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan noolka weeye, waana asad, waa libaax. Magaca Xamse markii af Soomaali ahaan la dhaho waa libaax. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Laa shukra calaa waajib baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo ha soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha, dowladdoodana ha garab istaagay. Qof iyo codka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ay wadaanna ha taageereen, cidnana yaanay u joojin. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Maamulka SSC Khaatumo waxay u ahayd habeen weyn, runtii tillaabo la wada sugaayey uu qaaday Xamse Cabdi Barre, macnaha in SSC Khaatumo laga dhigo maamul goboleed, waana u qalmaan. Higsi ay sugaayeen ayaa ahayd inay noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb ah in ay reer Khaatumo ay noqdaan maamul goboleed ku faraxsan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaali weyn hayna deeqdo, guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi hadalkaasi horta wuxuu rabaa madaxweynaha iyo asagu laba hadal baa iska soo kala yeeray, balse waxay u baahan tahay hubin si sharciga waafaqsanna in SSC Khaatumo loo siiyo dowladnimada ay u baahan tahay, ayna muujiyeen rabitaankooda. Sidaynu ognahayba sharciga dalka u yaallaa maamul goboleedadu qaab bay ku qaataan, nidaam baa jira, balse waxaan u arkaa reer Khaatumo waxay mudnaayeen oo xaqa u lahaayeen si waxaa la yidhahdaa baranki ah in loo fariisiiyo oo beesha Daarood maadaama ay maqan yihiin oo Jubbaland iyo Puntlandba maqan tahay in la yidhaahdo waraabow taagoo kale. Waxay u baahan tahay SSC Khaatumo hadal uma baahna, si sharciyan ah in loo aqoonsado loona sheego iyadoo qoraala berritina. Madaxweynaha waa ogtahay habeenaduu Turkiga jooga wuxuu ku hadlay, meel bay noo taallaa. Ra'iisul wasaaruhu hadalku yidhina waa ognahay. Weli laguma kalsoonaan karo, ujeeddo aan macno badan lahayn baa ku jirta meesha.
Aad baan u bogaadinaya, waana soo dhawaynayaa. Maasha Allah, waa dad Soomaaliyeed, waana jecelnahay inay isku mid noqdaan oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Waa kaa.
Walaal, waxaa u arkaa arrintaas arrin fiican, wakhti loo baahnaana ku soo aaday. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay waxyaalo badan oo siyaasiyiinta isaga ka horraysay oo beeshan matalaadda la wadaagtay aanay ku dhiiran ayuu ku dhiiraday. Marka wax wanaagsan bay ahayd.
Waa fikir aad u fiican, waana waxaan sugaynay. Waxay intaa loo dagaalamayey oo gobonnimada loo samaynayey dee waxay in maamulka maamul iskiis u taagan oo madax bannaan inuu noqdo oo la awood noqda maamul goboleedada kale oo Soomaaliya. Marka dee waa fikir aad u wanaagsan, waa waxaana sugaynay dhowrkaa beriyan loo hambaliyeynayey SSC Khaatumo in maamul noqoto. Marka waa fikir aad u wanaagsan, ra'iisul wasaarahan waa ku soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yahay.
Wallaahi waa soo dhaweynaya, waa nifaan reer SSC Khaatumana. Waxaan leeyahay hambaliyo ilmaadeerayaal, waa ilmaadeertay. Aad baa ugu hambalyeynaya. Xalna waan arkaya, yacni waxyaalaha dhacay wax wanaagsan bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, aad baa inugu hambalyeynaya.
Arrinkaasi arrin jirta weeye. Waxaasi qof ay shaki kaga jirto umalema inuu jiro. Arrinta inuu ku dhawaaqana waa arrin loo soo halgamay, wax badan umale, waa waxyaalo badan loo sameeyey. Marka xaq wey inuu ku dhawaaqo. Waxay jecel inuu sheego maanta waa ku khasban yahay. Marka dee.
Qadiyadaasi qadiyad laga laaban karo maa, qadiyadaasi qadiyad adag weeye. Qofkii dee yidhaahdo indhaha iska tuuree, indhaha iska tuuree, diidi ee diidaa dee maba jiraba. Oo arrinkaasi arrin 2023 ilaa howlahaas la soo martay waaye. Marka arrintaas arrin saxa wey inuu ku dhawaaqo, waa wax muqadasa waaye.
Haddaan ra'yaantayda anuu ka hadlo, Xamse waa marxuum, waxba laga weydiin maayo. Macnaha Khaatumana waa maamulka Puntland, waddankana Deni baa ka madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay waa mahadsantahay mudan madaxweyne. Marka anugu kuma faraxsani Khaatumo waxa leeyahay ma jidho. Khaatumana waa maamulka mataqaanaa gobol ka mid ah Puntland weye. Marka ra'iisul wasaaraha hadalkiisa waa awalba marxuum buu ahaa, waddanka Xasan Sheikh baa soo dirsaday, ergey wey, ergeygiisaasa macnaha waan leeyahay isaga waxba laga qori maayo, waa marxuum ra'iisul wasaaraha. Marka hadalkuu yidhi dadkaas waxaan leeyahay barlxawsi weeye, waxiisaas waxba kama jiraanin, yuu idin waalin macnaha.
Xamdi Yaasiin Muuse, Hage TV, Boosaaso.